Tartanka koobka kubadda cagta ee bisha barakeysan ee Rabadaanta ayaa laga furay degmada Sheekh. Koobkan oo ay ku tartamayaan 10 kooxood oo ka dhisan degmada Sheekh ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Sheekh. Munaasabadii furitaanka koobkaasi waxaa ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Sheekh, Axmed Naasir Xuseen.
Koobaad, Ilaahay ayaa mahadda iska leh. Marka labaad, maanta oo bishu tahay 30-kii bishii shanaad 2017-ka, waxaa si rasmiya aan uga furnay garoonkeena magaalada, garoonka ugu weyn magaalada degmada Sheekh, koobkii bisha Rabadaan oo ay ka qayb geliyaan 10 kooxood. Wareegiisii koowaad ayaa maanta furmay. Waa Ilaahay wax loogu mahadnaqo. Halkan waxaanu mahadnaq uga diraynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiya, Muuse Biixi Cabdi, oo soo agaasimay inay qabsanto koobka bisha Rabadaan, oo soo dhiibay dariisadii. Laakiin guddoomiye waxaan yara leeyahay, guddoomiye, dariiska waxbaa naga maqan. Inta naga maqan, insha Allah waxaan rajeynaya inaad na soo gaadhsiin doontid.
Waxaa sidoo kale iyaguna halka hadallo kala duwan ka soo jeediyey gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh, Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi, gudoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh, Cabdi Cartan Xaaji Abakar, xogayaha dowladda hoose.
Ilaahay baa mahad iskale maanta garoonka suukan keenay. Garoonkan oo ay ka socoto koobkii Rabadaanta ee degmada Shiikh. Waxaan u mahadnaqay wasaaradda ciyaaraha oo soo qaban qaabisay arrinkan. Waxaan u rajaynaynaa inay guul ku soo afdhammaadaan. Waa bil barakeysan Rabadaan, maaha in bishaa Rabadaan xumaan lagu wajaho. Waxaan ka codsanayaa dhalinta degmada inay usoo jeestaan siday u taageeri lahayn maamulka cusub ee ciyaaraha ee soo qaban qaabiyey koobkan caqiibada leh. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan rajaynaynaa guul inay kusoo gabagoodo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Maanta oo Rabadaan ay tahay 4, waxaa inoo bilaabmay degmada Sheekh koobkii ciyaaraha Rabadaanta, soo qabanqaabiyeen wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee degmada Sheekh iyo gobolka Saaxilba. Ciyaartii waa maanta bilow tahay. Waxaa lagu bilaabay tiimkii dariiqada iyo waxbarashada. Waa ilaa 10 tiim baa haddii la yidhaahdo ku tartamaya. Insha Allahu tacaala ciyaar wanaagsan oo dadkuna ay raali geliso ayaynu halkaa ka filaynaa, sidii aynu caadada ahaan jirtay.
Waxaa bilaabmay tiimkii Rabadaanta oo ay ku ciyaarayaan degmada Sheekh ilaa 10 kooxood, 9 kooxood. Si wanaagsan oo jawi leh oo wanaagsan oo nadiifana wuu bilaabmay. Waana tiimkii Rabadaanta had iyo jeer la dhigi jiray. Ciyaartii baa lagu qaylinaya haa. Marka waxa weye aad iyo aad waxaan ugu rajaynaynaa inuu ku dhammaado guul iyo farxad. Waana waxa weeyaan had iyo jeer waxyaabaha horumarka ciyaaraha ee lagu booriyin horumar sameeyaan. Maanta waanu bilaabmay, ilaa bisha Rabadaanna wuu soconayaa.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.